Waa nasiib darro shiqaaqooyinka iyo dagaalka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe in loo soo raro magaalada Laasacaanood oo ka soo kabanaysay dhibaatooyinkii iyo tacadiyooyinkii iyo dhaawacyadii xumaa ee SNM ay gaadhsiiyeen 15-kii sane ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ayadana ayaan daraa ciidamo hal hadaf lahaa oo ka midaysnaa difaacidda gobollada SSC oo ka hortegayay dhagaraha iyo falalka guracan ee SNM ay u soo maleegaysa shacabka Hartiyeed iyo shacabka gobollada SSC ba, in iyagana lagu dhex beero khilaafka siyaasadeed iyo danaha shaqsi ee gaarka ah ee micno weyn aan ugu fadhinin shacabka Soomaaliyeed, oo maanta ciidamadii furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa ay kala hadlaan, ciidamadii midaysnaa, ciidamadii halka dhinac u sii jeeday in maanta ay kala hadlayaan, oo qaarna ay leeyihiin Kabtan Ayuub laguma soo dhoweynayo Laasacaanood, qaarna ay leeyihiin Kabtan Ayuub dadkaanadii bulaayey, qaarna ay leeyihiin waa la soo dhoweynahayaa. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Bal aan isla dhegaysano qaar ka mid a ciidamada ku sugan jidaha hore ee dagaalka ee SSC oo soo baneeyey oo sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood, isla markaana ay doonahayaan inay ka hortagaan in Laasacaanood uusan soo gaadhin Kabtan Ayuub oo shalayto lagu risaaseeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qaarna ay leeyihiin waa la soo dhoweyn oo waa khasab. Bal aynu wada daawano.
Jenaraal Ayuub waa inaad ku soo dhowaysaan dadweynaha reer Laascaanood. Waa inaan berri malcaamadaha la aadin, waa inaan iskuullada la aadin, waa inaan meel kastaba la aadin. Berri waxaa inoo ballana waa maalintii Jenaraal Ayuub. Ninka abaalkiisii baynu u gudaynaa haddii Alluhu idmo, Ilaahay nafta inoo daayo. Qof walboo reer Laascaanood waxaa laga rabaa berri toonkana laga rabaa haddii.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2023, waa amin saqdhaxa. Waxaa halkan soo istaajiyey oo jiidahaygii iyo jiiddii difaaca naga soo saaray. Waa arrin waxa ayaan daro ah in qof YouTuber ah dartii uu dhaco khasaaraha intaa la eg. Waa wax aad looga xishoodo. Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni. Markaa intaa ka gudbo, si looga baaqsado shaqaaqadii ka dhacday maanta Garowe, si aanay dhibaato dambe u dhicin, annagoo shacabka u naxayna, annagoo shacabka fiirinana wixii dhib la soo maray, burburkii, dagaaladii, waxaan ka codsanayaa oo maamulka Khaatumo mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa in ay arrinteedan ay si fiican u dhuuxaan. Waad ogtihiinoo ninka Kabtan Ayuub la dhaho waa nin Hartiya, cidna Laascaanood kama xigto. Maanta xilligu doonuu imaan karaa, anigagan xitaa kama sheegan karo Laascaanood. Laakiin ta meesha taalla waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey isimadeeda. Maxamed buu aflagaadeeyey oo isimadeedii buu aflagaadeeyey oo dumarkaygii iyo carruurtayadii buu aflagaadeeyey.
Ninkani khaladaadku galay sida maanta uu Ilaahayba u afqaaday oo horey uu lahaa Garow waan ka jecelahay Kacbada. Dembigii horta Ilaahay waa u qaaday oo maanta Garow waa laga nacay. Dhibaatadu maanta uu Garowga ka geystayna ma aha dhibaato ii sheegay mas-uuliyaddeeda qof YouTuber iyo qof xildhibaan iyo qof wasiir uu qaadi karaya ma aha, sababtoo ah shacabka keliya dhibaatada ka soo gaadhay iyo hantida ku burburtayba maba ahaba. Waxyaalaha ka imaan kara ninkaasi haddii uu magaalada yimaado, sidii uu sheegayba Yaasir, waxaa jira rag uu caayey hablahoodii baa jooga magaalada, rag baa jooga uu caayey garaadadoodii, rag baa jooga uu caayey boqorradoodii. Iminka Boqor Burhaan 300 ee wiila ka joogtay haddii maanta ay ka soo baxaan furinta ay halkan yimaadaan, cidi kama xigta Laascaanood. Waa rag Hartiya weeye oo Majeerteen, cidi kama xigto. Wax alle waxay doonaan bay ka dhex samayn karaan san isagaba aan looga xigin.
Qaybtaasi qayb waa dadweynaha magaalada Laasacaanood oo sheegay inay u taagan yihiin barxada weyn ee magaalada Laasacaanood soo dhoweynta maalinta beriya Kabtan Ayuub oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qaybta ku xigtana waa qaar ka mid a ciidamada SSC ee ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka oo sheegay in aan la soo dhoweynin Kabtan Ayuub, islamarkaana ay dhibaato ka dhici karto magaalada Laasacaanood. Bal ciidamada xasilinta magaalada Laasacaanoodna iyagana jawaabtooda iyo hadalladooda aan daawano.
Waxaa weeye waa ciidanka SSC Khaatumo. Waxaan taaganahay argada shuhaadada magaalada Laascaanood. Haddeer mar dhoweyd ciyaal yarar baa halkan wax iskaga duubay oo ah argada shuhaadada. Waxa weeye waxay hadalkoodii aan ka dhuuxnay inay leeyihiin Kabtan Ayuub waxa weeye Laascaanood ma imaan karo, laguma soo dhoweyn karo, Garowa fadlale iyo qalalaas ay ka dhaceen. Waxa weeye waxaan leenahay waddanku dowlad buu leeyahay, magaaladu waa caasimad, xasilin bay leedahay, taliyay leedahay, saldhig dhexay leedahay, maayar bay leedahay, madaxweyney leedahay. Waxa weeye Ayuub Cabdisaaq Berri subax insha Allah waxaanu heegan u nahay soo dhoweyntiisa. Waxa weeye ciidan baanu nahay, magaaladan u soo jeednaa. Waxa weeye sidii aan u soo dhoweyn lahayn kabtanka generaalka. Laascaanoodna cidi kama xigto. Garowe wixii ka dhacay waxa weeye minallaahi bay ahayd. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa dadkii waxa weeye shacabka ahaa ee dhibaatada soo gaadhay. Laascaanood amnigeeda annagaa waxa weye gacanta ku hayna haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo. Jenaraal Ayuubna waxa weeye amnigiisa annagaa waxa weeye heegan waa u taagan. Dowladda yadaa noo amartay, waxa weeye mas-uul baanu ka nahay amnigiisa intuu Laascaanood joogo. Waxa weeye xil baana naga saaray. Hadhowna si sharaf leh ayaan u gelbinaynaa, u geynaynaa caasimaddii Puntland.
Intaasi waa qaar ka mid ah hadallada bulshada magaalada Laasacaanood, ciidamada militariga ee SSC iyo ciidamada xasilinta magaalada Laasacaanood hadaladooda weeye. Sidaan wada ogsoonnahayba, Kabtan Ayuub maalmihii ugu dambeeyey wuxuu socdaal ku marahayey magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Shalay ayuu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland dib ugu soo laabtay. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland, xubno ka tirsan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ama xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada rayidka noocyadooda kala duwan. Waa nin afmaal ah, waa nin youtuber ah, waa nin hadallo ad adag, waa nin wax dhaliila, waxna waxa weeye taageera. Waa nin social mediaha ka qadhaabta oo social mediaha lagu yaqaano weeye. Nin qori watay ma aha, nin ciidana ma aha, nin wasiira ma aha, nin xukuumad xil ka haya ma aha, nin hay-ado u shaqeeya ma aha, nin siyaasi oo xilal soo qabtay ma aha. Waa nin dhalinyaro ah oo afmaal ah oo aragtidiisa kusoo gudbiya social media. Shiqaaqa shalay ka dhacday magaalada Garowo, meesha ay ka dhacday waa Garowo, waa maamulka Puntland. Haddaba maamulka Puntland shaqaaqada ka dhacday maxaa kala gudboon SSC? Maxaa uga yaala? Maxaa soo raray shaqaaqadii Garowe ka dhacday oo u soo raray magaalada Laasacaanood? Maxay tahay sababta? Sidey saamayn ugu yeelan kartaa waxa Garowe ka dhacay magaalada Laasacaanood? Waa la ogsoon yahay, waa dad walaalo ah, waa dad isku beel ah oo waa Harti weeye, laakiin waa laba kala maamul weeye, waa SSC iyo Puntland weeye. Lama joogo xilligii la dhahayay Laasacaanood waxaa laga xukumaa Garow, waa laga xukumaa. Haddii ay jiraan siyaasiyiin Laasacaanood kasoo jeedo weli Garowe wax ka dhudhuuqayana, waa baab kaloo de waa weli oo xaaladooda waa weli oo iyagu kuwa waa weli inay waxa weeye ay xarkaha loo jaro ama ay boorsadooda soo xidhxidhaan ay dib usoo noqdaan. Laakiin hadda waa laba kala maamul weeye. Iyadoo marka laba kala maamul ay yihiin, Laasacaanood hal arrin baa uga dejisan xiisada Garowe: inay xaliyaan oo isimada dhaqanka u diraan oo madaxdu ay u diraan oo waxa weye wafdi u diraan oo erge u diraan oo la hadlaan labada dhinac ee ishaya. Intaa basa ayay ku yeelan karaan Laasacaanood. Laakiin in la yidhaahdo Garowe shaqaaqa ka dhacday, waxaana laysku dagaalay Kabtan Ayuub dartii baa laysku dagaalay ee Laasacaanood iyaysan imaanin, anuu hadalka arrintaa waxaan u arkaa arrin dad dana gaara leh ay ka shaqaynayaan. Arrin wanaagsan ma aha. SSC waa SSC, Puntlandna waa Puntland. Anigan hadda meesha fadhiya inala hadlaya, Saciid Cabdulaahi Deni baan dhaliili jiray oo aan xukuumaddiisa waxa weeye wax badan, muuqaalo badan ka sameeyey oo aan documentary badan ka sameeyey, dhaliilo badan oo xilligaa taagnaa oo aniga aragtidayda aan ku cabirahayey qaabka ay u taalay oo laga baaqsan karay iyo dhibaatooyinka xilligaa xukuumaddu ay gashay ayaan ku dhaliilahayay. Maantana mucaaradka oo markii hore aan la jiray baan hadda iyagu dhaliilahayaa, sababtoo ah qofka social mediaha ama qofka muwaadinka wuxuu ka hadli karaa aragtidiisa si xora ayuuna u dhiiban karaa. Kabtan Ayuub wuxuu dhaliili jiray Saciid Cabdulaahi Deni. Deni Qurux buu u bixiyey, Deni Qurux buu u bixiyeyba, magacaasu u bixiyey, oo maanta social mediaha Deni Qurux haddaad qorto wuu soo boodayaa sawiradiisa, ood ogsoontihiin. Maantana Deni Quruxii sidaa lalahaa ee lahaa gabadhii macasha weyneed u lahaa ayaa soo dhaweynaysa, soo dhaweynaya oo meel walba u taagan. Mucaaradkii uu la jiray ayaa qori qaatay oo waxa weeye xabadda la dhacaya. Qofka marka shaksigan muwaadinka aragti buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, wuxuu rabuu odhan karaa, xorriyad qowl baa jira. Waxaan leeyahay isim buu caayey iyo gabdhahanagii buu caayey iyo odayaashanadii buu caayey iyo qabiilkaanadii buu caayey. Waxa maanta ka soo yeedhaya Harti ceeb weeye, run ahaantii waa ceeb weeye. Waxaad ahaydeen dadkii horseedka u ahaa dimuquraadiyadda, waxaad ahaydeen dadkii ugu ilbaxsanaa, waxaad ahaydeen waxa weeye hoggaankii ummadda Soomaaliyeed. Meesha aad maanta taagan tihiinse Dadkaad hoggaanka u haydeen baa inaga horeeya. Runta markaa inii sheega wey, dadkaad lahaydeen hoggaan baan u nahay oo dimuqraadiyad baan gaadhnay boqolaal sano ka hor, kuwaasaa inaga horeeya oo dimuqraadiyadda maanta inaga horeeya. Waxa aad dhex taagantihiin Hartiyow ceeb weeye, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waadna ceebayseen, Daarood baad ceebayseen, Harti baad ceebayseen, oo weliba Majarteen oo Majarteen baad ceebayseen. Ceebtaa ka dhexbaxa. Ciidamada ku sugan SSC waxba kama gelin iyaga shiqaaqada Garowa ka dhacday. Annagay noola siman yihiin, Soomaalidaasay ula siman yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa la dhahaya, waa loo tacseynayaa qoysaska ay wax ka dhinteen, qoysaskii ay wax ka dhaawacmeenna waa loo ducaynahayaa. Waxay arrintaa u taallaa dejinteeda isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, inta waxa weeye ka madax bannaan labada dhinac ee ishaya ayay hawsheeda u taallaa. Hadday gacan kale soo raacaysa, waa gacanta dowladda federaalka soo raacaysa, haddiiba la ogolaadaba oo ay galaangal ku yeelan karaan. Wixii intaasi dhaafsiisan ciidamada SSC ku sugan, ama Hiil Harti ha noqdaan ama SSC ha noqdaan, waa SSC, ma jiro wax la kala qaadi karo, waxba kama gelin iyaga. Laasacaanood waxaa ka dhisan maamul, maamul baa ka dhisan, madaxweyney leeyihiin, waxay agaas xildhibaanay leeyihiin, golo fulin bay leeyihiin, agaasinay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin. Waxaa joogta maayarkii magaaladaa jooga, guddoomiyaashii gobollada SSC baa jooga. Iyaga ayaa go'aan ka gaadhahaya Kabtan Ayuub inuu imaanay iyo inuusan imaanayn. Waxaana qabaa Kabtan Ayuub, haddiiba maanta Kabtan Ayuub la yidhahdo Laascaanood ma imaanayo, hebel buu caayay, haddii qof magaalo looga reebanayo, sidee horumar lagu gaadhahayaa? Sidee horumar lagu gaadhahayaa? Qof baa hebel buu caayayoo odaygayduu caayay ama hebel buu dhaliilay, haddiiba looga reebanayo qof magaalo, war waxaasi niyo waxaasi wax dhacaya ma aha, wax dhacaya ma aha, wax dhacaya ma aha. Anigan Santaaga ee inala hadlaya, Garow waan rabaa inaan tago. 30 waxa weeye bilood baan dhaliilahayay, 30 bilood ka badan, 3 sano, 4 sanaan dhaliilahayay. Haddii berritaba la dhahaya Santaag wuxuu dhaliilahayay waxa weeye hebel oo ma tegi karo magaalo hebel, war waxaasi wax dhacaya maaha. Axmed Madoobe baan dhaliilaynaa, oo waxaan dhaliilaynaa Xasan Sheekh baan dhaliilaynaa, oo waxaan dhaliilaynaa Xamsaan dhaliilaynaa, oo Deni Qurux baan dhaliilaynaa, oo Firdhiyaan dhaliilaynaa, naftigiisaan dhaliilaynaa. Dhaliishu qofku waxa weeye waa wax uu isagu u madax bannaan yahay weeye. Inaad dhaliisha meesha aad ka aragtid aad sheegto waa nafi siyaasadeed baa la dhahaa, weliba haddana nafi siyaasadeed weeye. Dhanka kalena bulshada waxay u tahay soo gudbin iyo inay bulshada ogaato dhaliisha qofka uu leeyahay. Wax weyn ma aha, xabad ma aha, qori af in laysku qaato ma aha, baastukaad ruux la dhacday ma aha, waa wax af ka soo baxay weeye. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, arrintu sidaa ma aha. War Hartiyow, arrintu sidaa ma aha. Kabtan Ayuub Laascaanood wuu imaan, waa la soo dhoweyn, bulshadaa u soo bixi, xaq buu u leeyahay, waa magaaladiisii, waa dhulkiisii, shacabka u hilowsan oo raba oo sugilaba intuu ka imaanayo, intuu ka imaanayo sugila. Iska horimaadkii shalay magaalada Garowe ka dhacday ayuu Kabtan Ayuub sabab u ahaaye. Laascaanood hadduu imaado, 300 ee ciidanka ee Boqor Burhaan uu maalin hore caayay ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka tagtay soo baneeyaan, Laascaanood ay imaadaan, waxay rabaan bay ka samaysanayaan. Taasi ma noqonayso wax aqliga gelaya maaha, wax aqliga gelaya ma aha. 300 ee Burhaan umuusa keenin Laasacaanood inay waxay rabaan ka samaystaane, wuxuu u keenay inay cadowga ka difaacaan. Ciidamada Harti ee jiidda ku sugan ee qoys walba leh ee Harti oo dhan ku wada jiro, waxaa halkaa loo geeyey inay cadowga argagixisada SNM ay ka hortagaan baa loo geeyey, oo ay difaacaan gobolada SSC iyo sharafta Hartiyeed. Haddii berita layna jebiyo oo waxa weye la jebiyo ciidamada SSC la jebiyo, la dhihi mahayo annagu Dhulbahantaan jebinay, waxaan jebinay baa la dhihi nimankii huwan tahaa ee Hartiyeed baan jebinay baa la dhahayaa. Marka waxaan leeyahay ciidamadu ciidamo ayay yihiin, yaysan iyagu saamayn ku yeelanin khilaafka siyaasadeed iyo danaha shaksiyadeed ee ay leeyihiin xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Inagu inama qusayso. Wixii aragti ah oo qof walba uu qabo xor ayuu u yahay, ha soo gudbiyo. Laakiin hebel hadduu halkaa imaado waxaan rabaan samaynayaa, no, taasi ma soconayso, ma soconaysa taa.
Danaha shaksiyadeed ee ay leeyihiin mucaaradka, qofka mucaaradka waa dan shaksiyadeed, dan bulsho ma wado, dan bulsho ma wado. Runtaa laynii sheegayaa, runtaan inii sheegaynaa, dan bulsho ma wadaan. Saciid Cabdulaahi Denina dan bulsho ma wado. Danihiisa khaaska iyo carruurtiisu inay taajiriin noqdaan oo guryo dheerdheer u dhisto, intaa ayuu halgamayaa. Muxuu qabtay? Kuwa soo socdana way kasii daran yihiin. Maxay qabteen? Cabdiweligaas muxuu qabtay? War muxuu qabtay? Ilaahay baa inagu dhaariye. Wa kuwa guryaha dheerdheer ee filooyinka isku xidhan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Ma kuwaasaa inaga ina anfacaya? Ma kuwaasaa carruurteena isku laynayaan? Ma kuwaasaan dhiiggeenna u daadinaa? War xishooda nimayo, hala xishoodo. Oo xilligan la taagan yahay 2023, xilligii la isku diri jiray af buu hebel waxaa ka yidhi ma ahee. Dimuqraadiyadda aan fahano, oo qof walba aragtidiisa ha soo gudbiyo, oo sababaraha bulshada ha kusoo gudbiyo, oo tifiyada ha kusoo gudbiyo, oo dadku xor ha ahaadaan. Goormaa xilligee la joogaa markii la iscuburinayo, afka la iska xidhayo? War waxaas niman yow harteo waxaa ka daaya ayaan leenahay. Arrintaas arrin soconaysa meehee, ka joojiya arrintaa ayaan leenahay.